Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waktiga aad iyo aad ayuu u kooban yahay ayaa la yidhi. Munaasabadda iyo micnaha ay ugu fadhido ummadda Soomaaliyeedna madaxdii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyay ayaa aad iyo aad u sharaxay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo 63 guurada ka soo wareegtay maalintii laga sheekeeyey ee markii ugu horreysay calanka laga taagay ee magaalada Hargeysa. Guddoomiye Cabdi Xaashin uu ka dhawaajiyey heerarkii uu soo maray, isagoo hooseeya, isagoo la siman iyo isagoo keligiis ah intaba uu taariikhdiisa ka soo sheekeeyey. Waxaan rabaa dadka Soomaliya inay sidaa, dhalinyarada, weliba dadka dhalinyarada, inay sidaa u ogaadaan in waxaani aanay iska imaanine, calankaan aanu ahayn mara midabkeeda inta la jeclaada meesha la iska surtaye, micno weyn uu ku fadhiyo. Sababtii, maxaan ku rahdaa, midabka buluugga loo qaatay, sababtii xidigta shanta geesooda loo qaatay iyo sidii ay uu ku dhashay intaba waa tii in badan laga hadlay. Waxaan leeyahay dee waa 63 sano ayaa ka soo wareegtay. Intii aan dowlad ahayn ee dunida aan la macaamilaynay waxaa ka badan inta aan duruufaha gaarka ah aan ku sugnay oo dunidu ayna kaalmaynaysay. Annagu intaan isgabnay in badanoo naga mida, dad badan aan ku weynay, ama xabad iyo dhiig daata aan ku weyno, ama asbaab xabaddu ay keentay oo macaluul iyo gaajo iyo cudurro ah aan ku weyno. Dad badani ay si aanan, muxuu ahay dee, Ilaahay uu qadaray laakiin aanan samayn ayay ku naf waayeen. Kuwo badani dalka inta ka tageen ayay doorsoomeen oo ay wixii aan ahayn oo aan ku faani jirnay oo Ilaahay nagu, muxuu ahay, galladaysta qaarkood ay qaarkood ka guureen oo ay qaarkood diintii ka baxeen oo qaarkood dadnimo kale oo aan annagu aanan shaqo ku lahayn ay galeen, haba yaraadeene. Dadka Soomaaliyeed caalamka meel kastoo ay tagaan waa isdugsadeen, waa isu tageen, in badanina badbaadisay. Sii xoojiyaan leenahay. Waxaa laga hadlay halkan arrinta uu guddoomiye Cabdi Xaashi iyo, maxaan ku raha, kusimaha ra-iisul wasaaraha mudane Saalax ay halkan kaga dhawaajiyeen. Waa run, xaqiiqo weeye in ay xaaladdaasi jirto. Way nagu daahday, inaan mar hore la xalliyay ahayd oo garaawshiyo badan la siiyo oo laga heshiiyo wixii dhacay sidii aanay dib ugu dhici lahayn. Iskuna kalamaanaan raysan, waqooyina nagama raysan, annagana kama raysan. Soomaaliyo isla waqooyi waa meel nabdoon, way fiican tahay, horena waa u bogaadinay, waana bogaadinaynaa. Waxa ay qabsadeen ee wanaagga ana waa qiraynaa, muxuu ahay, oo ma dafirayno. Laakiin wixii Soomaaliyo isla jirto oo mid ah ay gaari lahaayeen ama ay heli lahaayeen waa ka maqan yihiin. Wixii iyagu ay qabsan kareen oo dadaala, hambalyaan leenahay, Allaha u waariyaan leenahay, way qabsadeen. Meesha ay joogaan waxa ka dhiman waa wixii Soomaaliya oo wada jirta magaceeda iyo maqaamkeeda iyo kartideeda iyo wax isku darsigeeda xagga caqli iyo xagga maadi iyo xagga mati intaba ay lagu gaari lahayaa ka dhiman. Ayadana Ilaahay idinkiis waddo kasta oo lagu heli karo inaan marro ayaa diyaar aan u nahay. Weligeen kumaanaan fikirin inaan ku fikirno sida dad badan oo Soomaaliya u fikiraan. Ha daciifeen, waa idin oggolaanayaane, kumaanaan fikirin weligeen. Ha xoogeysteen, way idin garab istaagaan, waana idin garab qabanayaanan ku fikiri jirnay. Waxay ay qabsadeen waa ku ammaanayeen, ha ilaashadeen yaan leenahay. Bas waxaan mar walba ku leenahay, walaalayaal, waad wanaagsantihiin, meel sanna waad joogtaane, ilaashada, ilaashada. Annaga oo dowlad wada ah oo ciidanka ugu tayo badan Afrika qabna oo, maxaanku idhahdaa, magaceenna iyo meel walba aan joogno oo nala ixtiraamo oo taagan ayaan cesho weynay, ayaan burburay. Asbaabtii iyo tuulkii aan ku furfurnay dowladdii ee aan ku kala daadinay, tuul aan ahayn ama qalab aan ahayn aan u baahannahay maanta inaan iskula xirxidhno. Dadka qaarkiis ee walaalaha ah kii aan shalay dowladnimadeennii ku kala furfurnay ayay weli sitaan oo weli gacanta ugu jira.
Markaasay rabaan wixii dowladnimadan ku samaynaynaan inay dhahaan midkaasi mid wax lagu furfuru ahaa, mid wax lagu kaba ma ahayn. Waxaa la yidhi nin toolkii toolbox, sanduuqan aaladda wax lagu qalabka farsamo yaqaanku ay ku jiraan, sanduuqiisku ninka uu ku jiro buris keliya, buris ama hamar ama muxuu ahay marteelle, wixii loo yaqaanaba oo ku jiro, wax kasta oo arkaayo waxay u yihiin musmaar. Buris maxaa loogu talagalay? Musmaarka in lagu kawiyo. Meeshii furud u baahan, meeshii soofo u baahan, meeshii midi in lagu gooyo u baahan, meeshii in la u baahan, burisku la aadaya. Waxaan noqonnay dad hal tool haysto. Toolkaas waa maxay? Toolka dowladnimada lagu furfuro, kan dadka lagu kala geeyo, kan dad cuqdadaha iyo xumaanta iyo maxaanku idhahdaye ay ku haysato waaye. Waxaan u baahannahay dad tool boxkooda uu buuxo oo mushkilo kasta oo timaadaahi toolka ku saxda ah inta furto toolbox kala soo bixi kara ee ku xalli kara, ku hagaaji kara. Mar kale, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan meelaha waxoogaa baryahan dambe ee isfiirfiirsiga iyo isqabqabsiga iyo xoogaa kala irdhowga yaryar uu ka jiro, horay ayaan usoo kala irdhowna, waana taagannahay. Idinku intiinii meel isla sii joogto, war ha kala irdhoobina. Yaa reer hebelehey nin dhahaya haddaad maqasho, waa nin xikmad waaye, ogaaw. Waa nin xikmad waaye, waa nin caqli waaye, waa nin waayey wax san oo dadka uu u sheego oo dadka isugu celiyo oo ku waxeeyo. War yaa tolehey, dadkaa lagu kala geeyaa ee dadka layskuma keeno. Dadka aan rabnahay tol waa ka badan yahay, tol waa ka weyn yahay, waa ka dana badan yahay, waa ka masaalix weyn yahay. Waxa dadka dhan ka dhexeeyahay tol ay u gaar yihiin ma jirto. Geela markaan kala dhici jirnay, yaa tolahe haddaan dhihi jirnay, maanta geel kala ma dhacow hayno. Waxaan isku haysana maanta waa dowladnimo. Geela wixii aan isugu gurma jirnay markaan geelna laga dhaco, aan isugu cilidhaansan jirnay, isugu yeeri jirnay, maanta dowladnimada inaan dhisno isugu war yaa Soomaaliya hey ayaa maanta na anfacaye, yaa reer quracehe, yaa reer qansaxey nama anfacdo. Sidaas daraaddeed dadka yaa reer hebelehey, yaa tolehey, yaa ka dhacay maahane, maanta war yaa Soomaaliya hey, yaa wax isu keeni karaan rabnaa. Waxaan leenahay yaa lagu ma shacabka taas. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iska ilaaliya. Madaxda iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed mustawo kastoo ay leeyihiin, meel kastoo ay joogaan, dadka u nuglaada oo u dhaga nuglaada oo dhagaysta oo u dhimriya, la fariista, weydiiya waxa ay rabaan, ka dhagaysta waxa ay dhibsanayaan, kala xaajooda, u sheega wax ka fiican waxa ay rabaan. Wax ka fiican haddaad haydo u sheeg, ku qanci. Haddaadan ahayna, ilan ayagaad ka mid tahay, qofaad tahay, waxa fiicanay rabaan u yeel, waxa ay nabadgelyay amni ku helayaan u yeel, waxa inay wada jiraan oo aanay kala qaybqaybsamin sababaya u yeel. Kaasaa wax walba ka fiican. Wax qurxoonoo adiga kula qurxoonoo dhaldhalaalaya un ha fiirini. Dadka waxa isku haynaya oo aan kala geynayn waa waxa wax ugu horreeyo fiican. Dadka waxa amnigooda sugayo oo aanay isku dilayn oo aanay isaga hor imaanayn waa waxa wax ka sii fiican oo jira waay. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ee madaxda Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen, walaalayaal, dadkeenna dhiig dabood daata uma noqdo. Dhagaysta dadka, dhex fariista, soo hoos u soo deg, ka soo deg meesha kore, hoos u imaaw, dadka fadhiiso, odayaasha dhegayso, siyaasiyiinta maxalliga localka dhegayso, maxaan ku raha, bulshada qaybeeda kala duwan dhegeysa. Waxa fiican ka yeel, waxa kaloo fiican adigu ogtahay ayagu fahamsan fahamsii, ku qanci, ku qanci. Haddaad ku qanci weydo, ka ay wataana la qumana yeel yaan leenahay. Aad iyo aad ayaan mar kale hambalya leeyahay. Wax badan oo inaan idhaahdo aan rabay waa jiraa, saacaddii ayaan ii taabanayaa. Waa calankii ayaan saaraynaa si aan lexdo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan laba kun iyo waxaan joognaa 23, 1960na waa ka nimiday.
2060, 100 sano kadib maalintaan xorriyadda qaadana ee calanka saarka, 100 guurada calansaarka aan u dabaaldegi doono, Soomaaliya noocee ahaan ugu dabaaldegaynaa? Ma midaan maanta joogno kale aan ugu dabaaldegaynaa? Soomaaliya cusub, qurxoon oo ayna mahadiyaan kuwa maalintaas joogo. Maalintaas aniga iyo Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe iyo ma joogno maalintaas. Haddaan joognana ma lihin talo, ma lihin. Laakiin waxaan rabaa 100 guuradu waa maalin special ay noqon doontaa, Ilaahay idankiisa, in ay sida Timcadde iyo, maxaanku idhahdaa, Cabdulaahi Ciise iyo akhyaartii halkan laga tirinayo loo mahadinayo, in annagana maalintaasna loo mahadiyaan rabnaa. Aan ka shaqayna intaas inteena nool. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.